Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku halacsan doonnaa ama aynu ku hilaadin doonnaa saddex faa'iido aada u waaweyn oo uu raggu ka helo marka uu yaraan ku guursado. Ninku marka uu yaraan ku guursado, saddex faa'iido oo runtii la soo qaato oo dhakhaatiirtu ay soo qaataan ayaynu eegaynaa. Faa'iidada koowaad waa ninka oo mas-uul noqda isagoo yar, mas-uuliyad naftiisa iyo nafta xaaskiisa iyo haddii dee ubad Ilaahay siiyaba inuu mas-uul ka noqdo. Marka waxay leeyihiin mas-uuliyadduba waxay ka bilaabantaa ninku marka uu guursado, oo mas-uul buu noqonayaa bay leeyihiin maskax ahaan inuu u bislaado oo ahaado mid markaa mentally mature ah oo maskaxdiisu ay fiicantahay, oo da'dii uu mas-uulka ku noqon lahaa isagaan weli gaadhinba haddii uu guursado inuu mas-uul noqonayo, inuu sida hore ka cuslaanayo, inuu fudaydkii badnaa meesha ka baxayo, in deganaanshihiisu badnaanayo, in lexejecladiisu badnaanayso, in dhaqashadiisu badnaanayso, qof macnale oo nolosha meaningful ay u samaynayso oo macno u abuuraysa inay noqoto. Weliba khaasatan waxay leeyihiin mas-uuliyadda personally inuu mas-uuliyaddiisu ay badataba. Arrintaasi waa faa'iidada koowaad ee ninku marka uu yaraan ku guursado uu ka dhexla guurka. Faa'iidada labaad ee lasoo qaato, waxay kala badbaadi karaan ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan xanuunka leeyaha prostate cancer. Xataa waxay leeyihiin haddii aabbihii iyo awoowayaashii xanuunka ay qabeen uu hidaysan karo, inay kala badbaadi karaan. Oo mar kasta oo ninku yaraansha uu ku bilaabo guurka iyo galmada, waa mar kasta oo uu low risk u noqonayo ama khatar yar uu geli karo xanuunka prostate cancerka. Prostate cancerku ninka waxyaabo badan baa ku keeni kara. Kuma keenayso oo keliya uu ninku inaanu shahwadu ka iman ama inaanu guursan oo aanu galmo samaynin kuma keento. Weliba fikirkaas ninku haddii uu galmo samayn waayo ama guurka uu ka raago in xanuunka prostate cancerku ku dhici karo, dhakhaatiir yar baa qaba. Dhakhaatiirta siday u badan yihiin arrintaas, ninku isagoon weligiiba guursan ama guurka dib uga dhacay ayaanu ku iman karin xanuunkaas. Xanuunka prostate cancerka inta badan ragga wuxuu ku dhacaa markay daadda afartaneeyaha gaadhaan. Waxa rasmiga ah ee sababa la garan maayo. Waxaa ku keeni kara inuu hidaysanayo dhinaca waalidkii ay kaga imanayaan. Xaalado kale, factoro kalena waa dhakhaatiirtu way tilmaamaan inay ku iman karo. Hase yeeshee xaaladanna ninku mar kastuu yaraan ku guursado, dhakhaatiirtu waxa ay muujinayaan ama ay tilmaamayaan in uu riskigaasi ka yaraan karo inuu ku dhaco xanuunkaa la yidhaahdo prostate cancer, kansarkaa ku dhaca qanjirhka prostateka. Faa'iidada saddexaad ee runtii iyadana lasoo qaatay aadka u muhiimkaaba waxay tahay ninku inuu garab heli karo. Nin kan Soomaaliduba way taqaanaa oo dee aad baynu u naqaanaa, walaalkii dhal uu noqonayaa. Nin walaalkii dhalay oo dee nin ay isleeg yihiin buu dhalayaa, oo ha dhowto ay wakhti wada qaadan karaan, oo laba ninoo isleeg ay noqon karaan, oo garab isku noqon karaan, oo gaashaan isku noqon karaan, oo ay isweheshan karaan, oo ay dee dalcadaha ka wada bixi karaan. Laba ninoo caadi ahoo dee iska dhallinyara bay noqonayaan marka uu ninkaasi uu yaraan ku guursado. Haddii Ilaahay ubad siiyo oo uu wiil siiyo, dee nin garabkiisii iyo gaashaankiisii dhalay buu noqonayaa bay tilmaamayaan. Saddexdaa faa'iido ayaa inta badan lasoo qaataa ninku inuu yaraan ku guursado. Dhinaca kale, ma jiraan khataro ku iman kara ninku marka uu yaraan ku guursado? Jawaabtu iyaduna waa haa, oo ninku marka uu yaraan ku guursado waxyaabaha ku iman kara aadka u badan ee commonkaa waxaa ka mid a inuu gurigu ka dumo, oo maadaama aanu mentally mature ahayn ama maskax ahaan aanu u bislaanin inuu ka dumo, inuu gurigu ka dumo, iyo mas-uuliyadda inuu ku fashilmo dhinaca guurka, iyo dee inuu haweenaydii mas-uul ka noqdo, inuu ku fashilmo mas-uuliyaddii qoyska. Waxaa kale ay soo qaataan in financial issue soo food saari karo, ama dhaqaale sida loo samaynayo, ama xaaladda dhaqaalaha Sida uga dabaalanaya inay iyadana carqaladi kaga iman karto. Dhibaatooyin noocaasa ayaa inta badan, laakiin ugu muhiimsani waxa weeyaan inuu gurigu ka dumi karo maadaama aanu maskax ahaan u bislaanin. Halka guurka laftiisu mas'uuliyadda maskaxeed uu samaynayo, mas'uuliyad badan uu keenayo, haddana ragga qaar inaanu u keenin oo iyagu markaas mas'uuliyaddii sidii markay singalka ahaayeenuun ay qoyskii ku wadaan, oo taasina ay dhibaato ku noqoto oo sidaa markaa mas'uuliyadda ay ku qaadi kari waayaan. Markaana uu khasaare meeshii ka yimaado, carruurtii ay dayacanto, xaaskii ay dayacanto, ay kala tagaan, isagii haddana noloshii ay ku adkaato. Dhibaatooyin noocaasna wuu keeni karaa guurku uu dhallinyarta ku guursado ninku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.